Shirkadda soo saarta marmarka dalka Sham Factory ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay adeegyo cusub ay kaga qayb qaadanayso waxaa Somaliland u qabsoomay muddadii 27-ka sano ahayd ee ay jirtay. Madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda marmarka dalka ee Sham Factory, Cabdikariin Cabdilaahi Xuseen, ayaa ka warramay adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay ku soo kordhisay dalka iyo sida ay mar kasta uga qayb qaadanayaan inay bulshadooda u sameeyaan qiimo dhimis.
Waa halkan kusoo dhawaada anigoo magacaygu Cabdikariin Cabdillahi Xuseen ah, madaxa iibka iyo suuqaynta warshadda marmarka dalka ee Sham Factory. Waxaanu maanta inagu soo dhaweynaa hoolkan Hotel Grand Hadi Hotel oo lagu qabanayo maanta xafladan lagu soo bandhigayo 27 guuradii Somaliland wuxuu u qabsoomay. Marka dhinaca ganacsiga haddii la eegay warshadaha iyo wax soo saarka dalka, Sham Factory waxay ka mid tahay warshadaha ku kobcay intii Somaliland jirtay. Ilaa 12 sano ayay sanadka ayay jirtaa hadda. Wax soo saar kala duwan ayay samaysaa oo dalka bilic weyn oo qiimo leh ayay kusoo kordhisay. Shaqa abuur bay samaysay. Waxyaabaha ay samaysay dalka ay kusoo kordhisay waxaa ka mid ah marmarka dalka ee lagu isticmaalo dayreerka guryaha, wajahadaha, baarkinka, wadooyinka, meelaha biyomareenka oo runtii iyo iskuullada meel loo isticmaalo, barxadaha waaweyn ee cusbitaallada, iskuullada, goobaha dawladda. Marmaradaas oo kala duwan ayaanu soo saarnaa oo kuwa dhulka la dhigo iyo kuwa waddooyinka la dhigo oo kala duwan. Waxaanu sanadkan cusub ee 2018-kaas aanu ku soo kordhinay, annagoo awal hore qaybta dhulkoo keliya ka shaqayn jirnay, marmarka gidaarka oo loo yaqaano wall stone, oo nashqadan ah gidaarka oo nashqado kala duwan oo leh decoration lagu sharaxayo wajahaddii guriga. Customerka ama macmiilka guriga dhisanaya, halkii uu dhagax qaaliya oo aan qurux badanna lahayn uu ku samaysan lahaa, wuxuu ku samaysan karaa marmarkan warshadda dalka ee Shaam ay soo saartay ee gidaarka loogu talagalay oo designka design gooni, designo gooni oo sharaxaadoodiina leh, oo haddaba iminka guryo badan oo ama hoteelo badan oo jidka magaalada Hargeysa aan ku hirgelinay. Warshadda marmarka dalka ee Sham Factory waa warshadda ugu ballaaran ee dalka Somaliland ka jirta. Tiro ahaan waxaan warshada ku leenahay saddex gobol: Maroodi Jeex, Boorama oo Awdala, Togdheer oo Burco ah. Waxaa kaloon gobollada kalena waxaan ku leenahay wakiilo iyo goobo wax soo saar, goobo iib. Halkaan saddexdaa gobol ee mainkaana ku leenahay warshada wax soo saar oo shaqa abuurna sameeyey oo halkaana production ku socda.